Waxaa maalinta afraad socota qaybinta raashinka afurka Ramadaanka oo ay bixinayso wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, Marwo Faaduma Cabdi Jeexow. Marwada ayaa bisha Ramadaanka aada u garab istaagtay dadkeeda tabaalaysan oo aan awoodin maalmo nololeedka. Haddaba maanta waxay gacanta xafiiska wakiilka dumarka ay gaartay dadka la xanuunsan cudurka HIV-ga iyo maxaabiista Wajeer, kuwaasi oo la guddoonsiiyey raashinka noociisa ah boosho, baasta, timir iyo saliid. Marwada ayaan ilaawin dadkeeda xanuunsan iyo kuwa xiran si ay uga harin bisha barakaysan ee Ramadaanka. Mas-uuliyiinta Obaha iyo ciidamada asluubta ayaa u mahadceliyey Marwe Faaduma Cabdi Jeexow.
Wax magacayga waxaa la dhahaa Zaynab Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka Obaha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Faadimo Jeexow oo woman rep-ta Wajeer ah, Allaha barakeeyo. Bisha barakeysneeda horaan soo dhaafnay oo hasha gabartoo noo soo halgantoo na soo xasuusatay dadka Obaha. Haddana kan labaadna way nala taagan tahay, waqti walba garab ayna siisaa. Allaha barakeeyo. Bishan barakeysan wax kheyr qabo. Hasha gabarta oo reer Wajeer oo muslinkeeda iyo dadkeeda masaakiinta soo xasuusato waaye. Gabar sharaf le waaye, maasha Allah. Allaha barakeeyo iyadii, owlaadeeda iyo ehelkeedaba. Dadkii madaxda oo reer Wajeer waxna soo xasuustay male, waxna soo booqdana male. Macalin gafanaha, macalin MCA, macalin deputy gafanahabo. Laakiin hasha dumarka oo na soo tawda oo maamooyin garab taagan waa Faadimo Jeexow. Allaha kheyr Allaha siiyo, Allaha nabad yeelo. Faadimo Jeexow waa the first time aan kura siinay, wayna na soo xasuustaa marka koowaad, way nagu soo noqotay. Horta waa naag reer Wajeer, markay wax siiyaan kusoo noqona waa hasha gabartay, waa Faadimo Jeexow. Marka labaadna waan siinaynaa, haddana waa u heegannahay, waana u heelannahay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa siday noogu dagaalantay bishii hore iyo bishan ay noogu dagaaltantay inay meel walba noogu dagaaltanto oo madaxda Kenya oo dhan ay codsiga noo gaarsiiso. Maamooyin way ogsoon tahay xaaladayna, waxay ka moogan ma laha, inayna caawiso oo fadhigayna noogu imaadee, haddana fadhigayna ay noogu soo noqoto aan ka codsanaynaa. Laakiin aad iyo aadaan ugu faraxnay Faadimo Jeexow. Allaha kheyr siiyo, Allaha nabad yeelo, tii bishaaro iyo janno ku waarta Allaha ka dhigo iyadii owlaadeeda iyo ehelkeedaba. Gabarta qofka kusoo xasuusta horta waa qof ku taxgeli, wayna taxgelisay. Haddana waa hasha gabarta reer Wajeer dhan u halgamahayso.
Kwa majina naitwa Abdulkadir Mohamed. Kwa Upaha nafanya kama management na mimi ni CEO ya hii organization. Yangu ni kushukuru the Honorable Fatuma Jehow kwa hii msaada muhimu sana ambayo ametukumbuka nayo siku ya leo, na hii si mara yake ya kwanza. Kuna wakati pia alitukumbuka hapo awali, na hiyo ningependa kutoa shukurani kwa niaba ya organization kwamba ile kitu anafanya ni kitu muhimu sana. Hao watu unaona hapa hivi ni watu ambayo majority of them, 90% of them ni watu ambayo hawana income yote. Economically wako down sana. Majority of them are depending on other people like families, relatives, friends. So kwa kitu kama hii siku ya leo ni kitu ambaye ni muhimu sana, na ningependa sana aendelee kwa hiyo juhudi ambayo ako nayo, because sio hapa duniani peke yake, hata akhera pia itamsaidia katika maisha yake. So kwangu ni kupeana shukran kubwa sana kwake, na ningependa tutembelee tena siku ingine, because ningependa sana kumshukuru physically tukiwa na yeye face to face. But hii pia nafikia, I hope itamfikia. So ningemwambia shukran sana na Mungu ambariki.
Ningependa kushukuru Madam Fatuma Abdi Kwa kutuletea iftar kwa wafungwa ya hapa Wajir Prison, na si mara yake ya kwanza, hii ndio mara ya pili. Tunashukuru na tumebariki yeye, aendelea kututembelea na kutusupport sisi hapa Wajir Prison.
Waan u mahadcelinayaa Madam Women Rep. Maasha Allah, meeshaan masaakiina ku jirtaa wada Soomaali ah, u baahan in lasoo garab galo. Nin walbana ma xasuusto. Marka Madam Women Rep mahad baan u celinayaa. Meel ay joogtaba akhbaarta gaarsii. Bilcaan iyo ragba meeshaan way isku jiraan, masaakiin ah, Ramadaankan distribution foodkan la qaybinayo u baahan. Nin walbana sooma xasuusto. Mar walba mahadaan u celinaynaa. Mar ma aha, mar labaad ma aha, wayna soo xasuusataa. Waxaan baaq uga dirayaa inay mar walba ay masaakiintan soo xasuusan hayso.